Magacaygu waa Jiif Caaqil Cabdi Gulugoobe. Waxaan ka mid ahay cuqaasha gobolka Jarar, degmada Gaashaamo. Halkan waxaan ku fadhinaa cuqaashii iyo indheergaradkii iyo qurbajooggii iyo odayaashii mahuraanka ahaa ee degmada iyo ganacsatadii ee degmada Gaashaamo, weliba galbeedka Gaashaamo. Waxaanu isugu nimid inaanu bogaadinno oo aanu hambalyayno dowladdeeda mar labaad ka curatay ee loo dhaariyey maanta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu bogaadinaynaa madaxweynaha iyaga Mustafa Maxamed Cumar, waxaanu bogaadinaynaa ku-xigeenkiisa, waxaanu bogaadinaynaa guddoomiyaha golaha dhexe, waxaanu bogaadinaynaa oonu hambalyaynaynaa golaha doortay kuwa ee xildhibaanadayda ah. Waxaanu ku bogaadinaynaa waa waxaanu ka aragnay intii aan madaxweynahaasu iman ka hor. Waa ogeydeen deegaankeenna wixii ka taagnaa, war waaba laga qaxi gaadho, mar baaba laga dhammaan gaadhay. Ilaahay baa isbeddelka keenay, isagaana ku mahdinaynaa. Ilaahay baa isbeddelka keeno, isagaana ku mahdinaynaa. Maxaa Mustafa noo soo dhex mariyey iyo raggii la shaqaynayey, iyagaa waa mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynaa maanta inaanu gudbinno baaq ah in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo kabinetka ay doortaan laysbarbar taago oo lala shaqeeyo oo hiil iyo hooba laysbarbar taago. Ilaahay wuxuu uhi: nimcada haddaa ku shirridaan waan idiin siyaadinayaa, haddaa ka kufridaanna cadaab baa gelaysaan, mid daran baa weliba gelaysaan buu idhi. Nimcaaynu haysannaa, nabadgelyaynu haysannaa, madax daacadaynu haysannaa, dimuqraadiyad baynu haysannaa, waxaanu haysannaa codkeennoo laynoo fasaxo, nin waliba wixii uu doonayo inuu ka hadlo uu si xora uga hadli karo oo aan shali jirin. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waa hambalyo, waa taageero, waanu berber taagannahay.
Caaqil Cabdulaahi Maxamuud Jaamac. Waxaa goobtan isugu yimi cuqaal, culimo, ganacsatadii iyo aqoon-yahankii qurbajooggii ka tirsanaa degmada Gaashaamo ayaa halkan isugu yimi. Ujeeddadaan isugu yimi waxa weeyaan dowladda dowlad deegaanka Soomaalida. Horta marka hore dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan meesha Soomaalida oo dhan kulmiso weeye, meel kastaba ha ahaatee. Beelaha Soomaaliyeed mid aan degmo ka soo gelin dowlad deegaanka Soomaalida ma jiro. Markaa madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar Dubad waxaanu ka hambalyeynaa isaga iyo ciddii kale la socota, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka iyo hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay xubin kasta oo dowladda ka mid ah. Waxaanu ka hambalyeynaynaa oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan nahay xilkaa mar labaad loo doortay. Intuu xilka hayay waxqabadkiisii ma ilaabi doono. Waxa aan wax loo dhigaano jirin xornimada maalintii oo xukunka qabtay intii ka horreysay sidii ay ahayd iyo sidii intii uu qabsaday isbeddelku u dhacay, dhinac kastaba leh, xag horumar, xag nabadgelyo, xag xorriyadeed. Annaga waxaba lagu filanba intii aaban horta anigu gabayba wadnahayguunba garaa jiray, nin baqanayuun baan ahaan jiray. Imika baqiibaaba naga baxay intaas. Mar hadduu baqo baxana horumarka iyo wixii kasta walba hagaagayaan. Madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo, xukuumaddiisa waxaan leenahay hambalyo, waanu u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay kaga baxayaa bartuu marayaba ka barakoobo, badaadiyo hooga sida noqo. Ilaahay baan saa ku baryaynaa. Ilahay waxaan kaa baryaynaa inuu xilkaa kugu guuleeyo, inuu kugu garab qabto, inaad xilkaa mid hanto noqoto, cadaaladda in Alla ku waafajiyo. Shacbigeedana waxaan Ilaahay uga baryayaa ka xukuumaddooda dabagala ee raaca ee u hoggaansanaada inay noqdaan. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaanu halkan baaq iyo boogaadin iyo hambalyo uga diraynaa madaxweynaha kililka shanaad Mustafa Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay mar labaadaad ku guulaysatay, hambalyo madaxweyne. Anigoo Caaqil Cabdi Xirsi Gelow ah, Jiif Caaqil Cabdi Xirsi Gelow, kana soo jeedo galbeedka Gaashaamo degmooyinkeeda ka soo horjeeda, ka soo jeeda una dhashay cuqaashaas gobolka Jarar ayaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay doorashadii hore iyo tan imakaba waan kugu hambalyaynaynaa isbeddelka ka dhacay soon kililka shanaad ee nabaddaa ee waartay ee horumarkaa. Nabad horumar ka horreeyaa ma jiro. Waxa weeye waxaad la kowsatay nabad baad la kowsatay, horumarkiina dee iminkunbuu bilaamayaa. Waan ku hambalyaynaynaa madaxweyne.
Halkan waxaanu ku fadhinaa dadweyne fara badan oo cuqaal leh, oo baayac mushtari leh, oo dhallinyaro leh, oo qurbo joog leh, oo degmada Gaashaamo ka tirsan, oo qaybta galbeedka ka sii tirsan ayaanu halkan ku fadhinaa. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay kulmisay shantii Soomaaliyeed ee isweyday ayay dowladda deegaanka Soomaalida ayay kulmisay ee Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ku-xigeenkana loo dooran doono nin isaguna deegaanka ah, dowladda deegaanka ka mid ah loo dooran doono. Golaha wasiirada la soo dhisaayo iyo golaha deegaanka ee la soo dhisaayo iyo kuwa gobollada la soo dhisaayo iyo kuwa degmooyinka ee la soo dhisayo, intaba waxaanu ku hambalyeynaynaa oo aanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay Allah baarig, Allah baarig. Ilaahay sida wanaagsan ee xukunka wanaagsan ee islaamiga ah Ilaahay haydin waafajiyo, Ilaahay haydin aqbalsiiyo. Anaga waa idinku ducaynaynaa. Dowladda deegaanka Soomaalida maanta dhismaheedu kow u yahay. Maanta dowladdaa la doortay iyo madaxweynaha la doortay waxqabadkiisii waanu sugaynaa, waanaanu ka doonaynaa. Haddaanu nahay gobolka Jarareed ama aanu nahay degmooda Gaashaamo ama aanu nahay degmooyinka aanu doonayna ee ka mida gobolka Jarareed oo aanu Gaashaamona la doonayna gobol, madaxweyne Gaashaamo gobol baanu la doonaynaa, degmooyinkiisiina inaanu soo hormarsanana waa la doonaynaa. Madaxweyne Mustafa, madaxweyne, waxaan yeelaysaa inta adiguna naga aqbal, waana ku hambalyaynaynaa adigiyo dowladdaadaba. Nala dhis gobolka, nala dhis, nala baadi doon degmooyinka noo magacow ay ugu horeeyaan degmada koonfurta galbeed ay ugu horeyso aad noo magacowdo.
Marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kale u mahadnaqaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo intii hore ee uu madaxweynaha ka sii haayan maanta ahayn si wanaagsan oo nabadgelyaah oo cid walba ka mafsuuday u soo maamulay, taa waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan uu doorashadii u qabtay oo qof walba ku mafsuuday, taana waa uga mahadnaqaynaa. Intaa waxaanu raacinaynaa annagoo ah beelaha ka soo deegaanka ka soo jeeda degmada Gaashaamo, aad iyo aad baan ayadana degma ahaan kugu mahadnaqaynaa. Anoo la idhaa magacayga Caaqil Maxamed Ibraahim Kooshin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xilkaa Ilaahay maanta kuu magacaab, Ilaahay kuu gartayna, waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Sababtoo madax maamulku aad buu u dhib badan yahay, ogaal baan naho, waa naqaanaa maamulku wuxuu yahay, aad baan u fahamsanay. Waxaan leenahay Ilaahay kuga garab galo, annaguna waa isku kaa garab taaganaa inta awoodayada.
Waa Faysal Maxamed Gamadiid. Qurbajooggaa horta u hadlayaa deegaanka u dhashay. Inta aanan u hadlin, laakiin qurbajoogga waxaan doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo, ugana duceeyo, halkana ka hadleeyo inaanu garab taaganahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamuud Cumar, Maxamed Cumar, oo runtii Soomaali meelay joogtaba carabka ay ku hayso, oo ah madaxweynaha marka la eego Soomaalida oo dhan, waayo deegaanka Soomaalida oo dhan baa ku dhaqan, halka deegaamada kale ay Soomaalidu aanay wada deganeyn. Run ahaantii waxaan doonaya halkan inaan uga duceeyo oo aan Ilaahay uga baryo dowladda cusub ee uu maanta madaxweynaha ka yahay, horena uga ahaa Mustafe Maxamed Cumar, in Ilaahay halkaa ku asturo isaga iyo xukuumaddiisa cusub ee uu magacaabi doono. Ducada haddii aan ka tago, runtii odayaashu point bay ka hadleenoo waa deegaankii. Aniguse waxaan ka hadlayaa intaa dalka joogta in leegoo dibadda joogta oo deegaanka u dhalatay, dunidana ku filiqsan oo haraad iyo baahi u qabta inay deegaankoodii kusoo noqdaan. Waxaa ku soo celin karaana waxa weeyaan isbeddel iyo wadooyin, infrastructure, biyo, caafimaad, dad maxaan ku dhahdaa dee nolol bartay. Maanta way ku adag tahay iyagu In ay noloshii hore way iskala qabsan karaan dadku waaweyn, laakiin carruurta ay dhalaan la qabsan mayso. Waxaan aad iyo aad aniga oo og in uu madaxweynuhu gacanta ku hayo mashaariic badan oo infrastructureka ah, waddooyinka ah, biyaha ah, waxaan se leeyahay fari kama qodna, waayo waxaa laga soo bilaabay from scratch, dhulka halka ugu hooseysa ayaa laga soo bilaabay. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha uga codsanaya oo aan ugu baraarujinaya oona xasuusinaya in baahida dadka qurbajoogga ah maalkooda ay gashanayaan meelo waddamo shisheeye, hadday Kenya noqoto, hadday Uganda noqoto, hadday waddamo kale noqoto, in wixii ay ku iman lahaayeen waddankooda u maalgashan lahaayeen ee loo sameeyo, oo ay kow ka tahay infrastructure-ka ee aan hore carabka ugu dhuftay. Waxaan runtii ku soo ururinayaa hadalkayga, aniga oo aan ku dheeraanahayn, in aan halkan idinka duceeyo adiga iyo kabineedkaagaba iyo xukuumadda cusub, xilkaasna Allaha idinku astura ayaan leeyahay.
Hambalyo aan ugu dirayno dowlad deegaanka Soomaalida ee mar labaad loo dhaariyey inay dowlad deegaanka madax ka noqdaan, oo ugu horeeyo ama uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar. Isaga iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo ku-xigeenkiisaba waanu hambalyeynaynaa. Mar labaadna waanu u ducaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha idiin asturo. Waanu kuu hambalyeynaa, ballanna waxaanu kuugu qaadaynaa inaanu iskaa garab taagayno, aanu kula shaqayn doono.
Waxaa loo yimi maqsadku waxa weeye in lagu hambaliyeeyo mar labaadkaa lagu doortay. Hambalyo, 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 hambalyo duco wadata.
Waxaan nahay dadka ka soo jeeday degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar iyo nawaaxigeeda. Anigoo ku hadlaya codka salaadiinta iyo dadka deegaankaba, waxaan halkan hambalyo ballaaran aan la soo koobi karin iyo ducada kaaga soo gudbinaynaa, ducaan kuu soo gudbinaynaa markaa labaad ee lagu doortay xilka madaxweynenimo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku leenahay guuleyso, horumar iyo barwaaqo iyo badaaro ku tallaabso. Intii aad joogtay xilkii hore, muddadii aad joogtay madaxweyne ahaydna, waxaad qabatay iyo waxa nabadgelyo qabsoomay iyo waxa wanaag qabsoomayna waanu kugu hambalyaynaynaa. Tan dambena waanu kugu ducaynaynaa insha Allahu, Ilaahay sidii wanaagsan ee khayr ku jira inuu kula garab galo.
Anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Jarar, degmadiisa Gaashaamo, gaar ahaan deegaanka galbeedka Gaashaamo, magacayguna yahay Injineer Mustafa Cali Guuleed. Marka waan salaamayaa kulan sharafeedkan lagu taageerayo ee lagu hambalyeynayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo markii labaad loo dhaariyey madaxweynaha Soomaalida Itoobiya. Waa ku hambalyeynaynaa xilkaa maanta loo dhaariyey ee loo doortay. Xaqiiqatan waa madaxweyne ku suntan intii deegaanka uu joogay 3dii sano waxtar badan, cadaalad, sinaan, waxqabad. Waa madaxweyne soo celiyey dareenkii dadka, waa madaxweyne soo celiyey midnimadii deegaanka, waa madaxweyne dadka dareenkooda nooleeyey, waa madaxweyne aynu odhan karno waxa weeye guu curtay dowlad deegaanka. Anoo ka hadlaya afka aqoonyahanka deegaanadaas gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Gaashaamo, waanu ku hambalyeelanaa madaxweynaha aqoon-yahanka xilkaa loo doortay. Annaga aqoon-yahan ahaan waxay noo tahay ididiilo wacan, bil noo curatay. Insha Allahu tacaala waanu la shaqayn doonaa, waxaanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno horumarka deegaanka, deegaanka waxtar badan u baahan. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waayo madaxweyne looga bartay waxqabad fara badan, cadaaladda, sinaanta dadka iyo kala qoqobkii oo meesha ka saaray, iyo dadka oo uu waxqabad u horseeday, waddo cusubna u furay.
Madaxweyne, waan ku hambalyeynaynaa ka dhalinyaro ahaan. Waxaanu ku leenahay waxqabadkaaga iyo wanaaggaaga iyo sharaftaada Shantaas sanoba waxay ku jiraan dulqaadka iyo iskuwadka deegaanka. Marka Ilaahay ha kugu asturo insha Allah. Waxaanan rumaysnahay ama aan xaqiiqdii ogahay in 27kii sane deegaanku dhisnaa, deegaanka Soomaalidu, in saddexdaadii sano ay wax weyn runtii ka bedeleen.